Waxaa la idhahaa Fardowso Deeq Xarb. Qoyskayga wuxuu ka kooban yahay sagaal. Saameyn aad u weyn bay nagu yeesheen. Biyaha ilaa iyo xalay 8 saac ilaa intan waan taagan. Aad bay muxuu ahaay saameyn noogu yeesheen. Meel wax lagu karsaday iyo meel wax lagu hagaajiyay midna ma laha. Waa alxamdulilah, hadda guryaha gudihiisa un bayna weli naga gelin oo ayagana ay qarka u saaran yihiin. Musqulihiina way naga dumeen. Musqulihii way jabsadeen, biyihii baa jabsaday. Marka way meel aan istaagnaa laana wallahi xaaladanada waa Ilaahay unbaa kolley gargaar aan ka suganaayo, waa arrinteena way culus. Waxaan codsan lahayn biyahan iyo waxaan iskaga nalooga gargaaro un iskaga si Ilaahay wanaa waaxidkaan baa horta gargaar haya, laakiin aan oga badbaadi lahayn un baan rabna wixii nagu caawin kara. Maya, maya, waan soo jeednaa, 8 saac saan usoo kacnay ilaa hadda waan taagan.
Weli Maxamed Xasan. Biyahan waxayna soo gaareen xalay goor ay tahay 5 saac. Ilaa haddana maxaa la dhihi jiray sidii ay ku bilaabmeen xawliga aheyd bay ilaa haddana u socdaan. Ani khaasatan ahaan saaid bay ii saameeyeen. Guriga badkiisa, meesha dabshidka iyo badkii oo idil bay laga wareegeen. Carruurtii meel ay ii istaagaan baan laahay, meel ay wax ku karsadaan baan laanahay. Ilaa haddana way socdaan sidii xawliga aheeda ay ku bilaabmeen bay ilaa haddana ku socdaan. Waxaan codsan laheen laamaha madaxa bannaan sida UNHCR misena hay-adaha kaleeto, saameyn weyn bay biyaha nagu hayaan. Wixii gargaar oo noola fidin kara in noola fidiyo. Meesha xalay ay biyaha nagu heleen ayaa ilaa up to now yaan taagan. Mana fadhiisan karno, mana dhaqaaqi karno. Musqulihii aan gelaynay biyihii de waa musqul dhuleed bay ahayd oo qaxootiyo awal raba waxii oo idil bay la tageen. Marka bidaxi midig manaan u dhaqaaqi karna, mana musqul haba sheegin warkeeda.
Xabiibo Idris Cabdille. Haddee maxaan ku yidhahdaa niyow, dhib weyn baan qabnaa, fatahaad xun baa nagu dhacay. Wax maxaan ku yidhahdaa ama haayadii ama muslim kale oo gargaar na siiyana ma aragno. Maxaan ku yidhahdaa dhib baan qabnaa. Hadda waxaan joognaa raamada Dhadhaab iyo Ifo qaybisa. Waan qaxnay, waan qaxnay, meeshaan tuurina eber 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 eber, masquul ma jirto. Guri ma ogay haddii maxaan ku yidhahdaa un aan biyaha ay ka baxaa midbadina way taagnaan. Masquul haba sheegin, balabala haba sheegin, bac aan hataa maxaan ku yidhahdaa aan ku okorano meesha aan joogno ma qabno. Biyo aad oo aad 100% fatahaad culus weligay Ifow intaan joogo aan indhaha saaran baa nagal. Talaab ma jirto. Xaali kursi yar ah maxaan ku yidhahdaa aan anagoo 16 ruux aan ku baran. Kursi yar, kursi yar oo gudaha dhexdiisa, kursi yar oo gudaha dhexdiisa oo wiil gurigu lahaay marka hore oo u dhistay inaan maxaan ku yidhahdaa dadkaas ugu fadhiisto. Yani inaan caagado maxaan ku yidhahdaa aan kasoo aruuriyey meelaha aan biyo ku shubiyaan, joodarihii ku dhigdhigi, sariirihii maxaan ku yidhaha mar horay biyo qaadeenba. Waxaan hayn iyo waxaan isla hayna malaniyo waxa gurmada iyo wax gargaara midna ma hayno. Wax nala soo hadla muslimiinta iyo hay-adaha wixii maxaan ku yidhaha codsiga ayna maqlaa inay noo gargaaraan oo maxaan ku yidhaha gacan midig ay nagu qab. Xaalad adag baan ku jirnaa niyahow. Ninkii muuqayni maqalkaayna aqaana waxaan ka codsanaynaa inay maxaan ku yidhaha gacan bira nagu qabtaan. Wixii Ilaahay aas nooga soo qaada hay-adaha iyo muslimkaba ay maxaan ku yidhaha gurmad deg deg ay noo suubiyaan.
Magacayga waa Raxma Cabdulaahi Qamaan. Alxamdulilaah, waxaa dhacay nicmad Ilaahay. Ilaahay nusqaanteeda hana hareer mariyo. Xerada Ifo oo dhammaanteedba uu galay daadadka roobabka maaragtay da'ay, 85% ama 90% xerada Ifo waxaa dhex jiifa biyo, guryaha dumay, dad baa barakacay, dad baa xataa maanta meel ay istaagaan iyo meel xalayna aan seexanin, maantana meel ay istaagaan aan haysanin, sida section D oo kale, section A oo kale, SG iyo dhammaan saameyn oo maaragtay biyuhu ay saameeyeen xerada Ifo. Kolley waxaan rajaynayaa in ay hay-adaha samafalka iyo ay dad badan ka warhayaan xerada Ifo, ruuxii og ama ruuxii arkay ama kolley sida ay u muuqato. Xataa annaga dhexdanadiibaa kala go'doonsan oon isu gudbi karin. Annaga UN waan kala xidhannahay, annaga iyo raashinkii keer meesha raashinka laga qaadatay saaka raashin lama qaadanin. Kaararkii saaka geli lahaa oo xataa dadku ay qaarkood kusii noolaan lahaayeen, saaka raashin lama qaadanin, waana biyaha daadka awgood.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Cismaan Xaaji Aadan. Waxaan ahay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha xerada qaxootiga Ifo. Waxaa dhacday shalay 11 saac iyo barhkii ilaa 12-kii kaamkii aanu deganayna Ifo inay soo galeen biyo qulqulahaya oo xawaaro aad u dheeraynaya ku socda. Gebi ahaanba waxay la wareegeen xeradii qaxootiga Ifo. Waxay dhulka ku dareen oo baabi'iyeen musqulihii, waxay dudumiyeen bullaacadihii. Waxaa kor u soo baxay wax allaale iyo wixii saxaro ahaa ku jiray musqulihii. Waxaa isdhex qaaday oo ay ku milmeen musqulihii wixii ka soo baxay ee saxaro ahaa daad bannaanka u soo saaray ayay isku milmeen. Waxay dhex qaadeen guryihii iyo meelihii ay bulshadu ku noolayd. Dhibaatada koowaad ee ay sababeen ee khatarteeda leh waxaa ka mid ah inay musqulihii gebi ahaanba wixii ku jira saxaraha ay bannaanka u soo saareen. Waxaa labeeya in guryihii jilicsanaa ee owalba tabarta darraa inay dumiyeen. Waxaa kaamka ku noolaa dad danyar ah, aad u tabardaran, aan dhaqaale haysanin, guryo jilicsan ku noolaa.
Dadkii noocaas ahaa guryihii bay ka dumiyeen. Waxaan dhihi karaa 80% daadadkiina soo galay shalay 11-kii saac iyo barhkii ilaa 12-kii saac ilaa wakhti xaadirkanna socda, saamaynta ugu ba'an ee ay nagu yeesheen waxa weeye inay dadkii guryihii ka dudumiyeen, inay dadkii barakiciyeen.